Inantu joogtay. Inantii Facebook aanu iska baranay. Xagga WhatsAppka lamarkeediina waa isoo qortay WhatsAppkan, inanta waa ka wada xidhiidhnay. Adigu aalad walba, xagga Snapchat iyo Instagram, meel walba ha ahaato, inantii waanu iskugu jirnaa, inantii waanu isbaranay. Inantu inan aad u qurux badan, Ilaahayna gobonimo iyo karaamo iyo sharaf ba u dhameeyey bay ahayd. Xijaabka inaad moodayso in dee xural caynta jannada inanta moodaa. Waxaa dhacay markaa inantii muddo 6 bilooda baan inantii wada soconay.
Maasha Allah.
Adugu 3 bilood markaa inantii wada soconay baan xidhiidh baan ka dalbaday inantii. Markaa xidhiidhka bay iga aqbashay. Muddo 6 bilooda baan inantii wada hadlaynay. 6daa bilood inantii ismaanu arag, kala loo magaalana waa joognaa. Inantii dahamuunya bahi badan baa dhexdeeda taalla, laakiin dee isma arkayno. Muddo markaa inantii wada soconay bay maalin maalmaha ka mid ah waxay igu tiri: "Niyow, de muddo 6 biloodina wada soconnaay, de imaa inaan bartaa joogto aan kugu imaado iyo imaa in adigu timaado, waxba kama dhexeeyaan." Aniga markaa nin iska dhanyaraa baan ahayo, jaamacad baan dhigan jiray, dee dhaqaale fiican ma hayo.
Hay.
Qofkii markuu ku imaanayna waxaa khasabad inaad qofka qarash walba ku baxaya, meeshuu seexanaya, cuntadiisa inaad dhabarka u ridato. Marka waxaan ku inaad eragda dhibkaasaa jira, nin iska dhanyaraa baan ahay, qarash gacanta kuma hayo, inaad hadda aniga ii timaado way igu adag tahay, anigu aan ku imaado. Inantu markaa inan xoogaa iska yara ladan bay ahayd. Waxay tiri: "Dhib male, haddaad ii timaado haddaan ku imaado waa isku mid kuun, ee waxaad samaysaa soo tag, qarashkaagana anaa qaba, bartaan joogana igu kaala." Waxaa dhacay inantii qarashkii way soo dirtay, magaalada joogta waa inantii ugu tegey.
Hay.
Markaan inantii ay isku tagnay, inantu xaafadoodii ma geen, hotel bay geys, hotel baanu deganayn muddo adigu isbuucaan inanta hotelka deganayn.
Hay.
Qol baanu wada seexan jirnay, laakiinse wax qaniyaa ma jirto. Muddo markaan isbuuc aanu inanta wada deganayn baan maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku inaadeer baan ku uri muddo isbuuc aanu wada deganay hotelka, anigiina hami guur baa igu jira, waxaad samaysaa de maxaad faamilkiina iyo xaafaddiiyo dhanka ay soo bari weyday? Marka waxay igu tiri waniyo bay tiraa bahay de dadka iska furfuran maaha, dadka updatekaana maaha.
Halkaa intaanay faamilka ku geyn, hotel baad wada jiiftaan gabadhi?
Haa, 7 casha inanta hotelka wada jiifnaa, wax qaniyaan aysan dhicin, waa wada seexanaa, waa wada cunnaa, waa soo wada kacnaa, gelinka hore gelinka dambana yahay.
Maxaad samaysaan markaa? Markaa maxaad samaysaa?
Wallaahi waxaana dad iska dhalinyaraayo magaalada iskugu yimid baan nahay oo xiriir ka dhexeeyo oo laakiinse wax qaniya aysan jirin gelinka hore iyo gelinka dambana.
Dee bal dee bal noo sharax wiil iyo gabadh hotel wada degay oo wada seexday. Markaa soo cashaysaan ay hoteelkaa soo gashaan qolka, qof kastaaba bustiisa hoosta ka gala.
Wallaahi May, wallaahi iyo dee waad garan kartaa dad dhalinyaraayo qol wada jooga, horta wax walba way dhici karaan, laakiinse wax walba way dhici, laakiinse aan qaniyo ka ahayn. Taasna aniga unbaa nin raga u ahayo, hami guur baa igu jirayo.
Ah,
Inanta haddaan dee haddaan hami guur haddaan guur ka horka sii haddaan guur ka hor sii arkana, hadhow daxiisiya gabadhu haya baa iga dhacaya. Marka aniga unbaa raganimadeeda xoogaa yara gaabis baa igu jiro, inaan gabadha aana taataaban iyo aanan qaniyin baa igu jirtay. Adigu waxaweyaan hadalka kugu daalin, inantii markaan isbuuc gurigii
Okay. Ilaahu ragga Cali ka wada dhig. Hay, ku soco.
Inantii markaan isbuuc guriga wada deganeen baan ku idhi si kaftan inaa hami guur baa igu jire, de maxaad xaafadin iyo xaggaa isoo bari weyday? Markaasay igu tooniyo aabbahay dadka updateka ma aha, hadduu maqlo dee gabadhaadii nin bay magaalada keentay, nin bay la joogtahay, waxaas inaad ruuni dilayaaye, wixiina inagu aan hoos ku dhammaysano, maalintaad dee ay noqoto in faamilkii waxaas ay is arkaanna maalintaasaynu ahaanaysaa.
Hay. Hay. Ha.
Waayahay baan ku dhib male.
Markaa gabadhu ma qurux badnayd oo markaad aragtay lamiidiyad markii hore iska barateena ma ku qanacday?
Inanta inanta inta ila
Oo kala qayb qaybsanayd jirkeedu say ahayd?
Inanta horta inta Ilaahay gabadh qurux u dhameeyey horta way qurux badnayd. Waxaad moodaa xurlacayn jannada ka soo baxday, dherarka iyo sanqaroorka iyo cambaadhyaha iyo dhexda bayna moodi maysid gabadha inay biniaadan tahay.
Maasha Allah. Ah, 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 Xuural cayn jannada ka soo xagaabaxday.
Waxaad moodaa in abuurkeeda in jannada laga keenay aad inanta moodaa. Haa, isma odhan aduu Faaduma.
Xuural cayn jannada ka soo xagaabaxday oo 7 casho Cali sariir kula jiiftay oo aanu qaniinin.
Haa, aduu Haa, adigu Faaduma ka taagan bay ahayd.
Ilaahay amarkii. Haye, ku soco. Ku soco.
Sheekadu dib bay ka qadhaadhaanaysaa. Iyo waxaa dhacay inantii markaan usbuuc meesha ku dhammaysanay ayay habeen habeenada ka mid ah si kaftan waxay igu tiri: "Niyow, 7 cashina wada seexanaa, hotelkana wada degannahay, waxa qaniyaana ma jirtay, raganimo maysan kugu jirin." Aniga markaan intaa maqlay baan xoogaa yara dib u yara boodiyo, dan yara naxay, nin weyn lagu waxay raganimada maxaa kaaga dhacay? Markaasaan hadalkeedii baa inanta waxaan isii talo miyaad riyoonaysaa, hadalka inanta ma dhabbaa? Waxyaalo su'aalo noocaas oo kale baan isweydiiyey. Markaasaan kun maxaa tiri? Say tiri 7 habeen baan hotelka wada degannahay, wax qaniyaana ma dhicin, maxaa dhacay?
Haya. Baaskoolad baa sidataa bay ku tiri. Innaa lillaah.
Haa, markaasaan ku uri inaad markaasaan ku uri inaadeer baan ku uri hami guur baa igu jire, hamigaasi iguma jiro. Sheekadu markaa way yara qadhaadhaanaysaa. Iyo waxaa dhacay inantuna markaa bahalkii halis tahaa bay qabtaa. Dad badan baa sheekada ku wareeray, Ilaahay naga haye.
Inaa lillahi.
Baalkii la oran jiray HIV ga inantu qabtaa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Waxaa dhacay Ilaahay laakiinse habeenkaa ma sahlin. Inantu waxay doonaysa Ilaahay uma suurtagelin. Waxaa dhacay markaasaan ku inaad rami guur baa igu jire, waxaad samaysaa arrinkaas aynu dib u yara dhiganno. Markaasay igu tiri xitaa guurka goor baa la istijaabiyaa iyo hadalka waxbaha ka soo qaadinay. Maxaa dhacay? Markaasaan ku inaadeer maya. Adigu Ilaahay wuxuu suurtageliyay inantu waxay rabtay Ilaahay uma suurtagelin. Laba habeen markaan inanta haddana aan wada joognay ayaa habeen saddexaadkii waxa dhacay inantu sida caadada ah cashada baanu soo qaadan jirnay, hotelkaanu ku wada cashayn jirnay, quraacdii qadana sidoo kadaalika. Habeen markaa habeenada ka mid ah Ya.
Afkaad isugu guri jirtay. Afkaad isugu guri jirtay.
Haa, afkaa la iskugu korayaayo. Adigu waxaan qaniye wixii qaniye mooye wixii kale inantu dee hotelka way ka dhacayaan. Ama qaniye ha noqoto ama lugas dhaafsada ha noqotee ama shaawar laadi ha noqotee.
Haye.
Waxaa dhacay markaa habeenada ka mid markaa habeen inantu cashada soo qaado cabitaanka iyo cashadiiba. Marka waxay ku soo dartay kiniinka la yidhaahdo fiyeegada bay ku soo dartay. Markaan xoogaa aanu cashaynay ay muddo 5 daqiiqa ka soo wareegtay baan xoogaa aan arkay dee inaan aniga isbedelay aana sidoo hore aan ahayn.
Maxay ku soo dartay?
Kiniinka la yidhaahdo fiyeego.
Kiniinka raganimada.
Waa kiniinka Waa kiniinka qoriga cabaynaya.
Waa kiniinka raganimada kor kuu qaada. Inantan markaa de waxay doonayso un Ilaahay unbaa isog, laakiinse anigu ma dareensanay. Waxaa dhacay inantu sidii bay samaysay, laakiinse dabeenka habeenkaana kuma dhicin, Ilaahay waa iga badbaadiyey inkastoo dhibaato fara badan aan ka maray. Inanta markaa markay aragtay dee inan laba jeer ay waxay rabtay ayna u suurtagelin bay igu tiri adeer bay tiri waxaa dhacay waxaan doonayaa arrin baa igu timid magaalada inaan ka tegaan doonayaa. Haddaan de magaalada ka tagana de magaalada marka hore anigu baa kugu hayay. Waxaad samaysaan adeer iska laabo magaaladaada iskaga laabo, aniguna dee aan iska aado meeshan hadda aan magaalada kale inaan aadaan doonaya. Masaasaa baan ku haa bay igu tiri. Waayahay baan ku uri. Waan soo tegey magaaladii baan dib u yimi. Inanta markaa habeenkan saa u soo kala tagnay baa isku kaagi dambeysay. Meel walbana ka wada hadli jirnay ama Facebook ha ahaato ama WhatsApp ha ahaatee blog bay inanta iga saartay. Laakiin meel aan kala xiriirinta ma hayo. Qof asxaaba oo inanta ay bartayna ma jirto.
Okay, su'aal laakiin su'aal laakiin Su'aal laakiin habeenkaa markay cuntada kugu dartay kiniinka maxaa dhacay?
Waxaa dhacay waan dareemay markaa hortu waxaa dhacay xoogaa waxaan arkay dareenkaygii isbedelay sidii habeenada hore aan ahayn oo hadda aan ahay baa dhacay baan arkay. Marka waxaa Ilaahay unbaa horta dee nin Ilaahay badbaadinayo un baan ahay, wixii qoran un baana dhacaa. Marka Ilaahay laakiinse habeenkaa ima suurtagelin inantu waxay doonaysa inay dhacaan. Inanta markaa markaan soo kala tagin waa isku kaay dambeysay social media blog bay iga saartay, cidaan kala xidhiira ma jirto, qof asxaaba intaas ay barteena ma jirto. Waxaa dhacay magaaladeeda baan iska imid. Inantii markaan waayey aniguna dee nin iska dhalinyaraa baan ahaayo inantii umaan jabine de shaqooyinkay kale un baa sii wata. Muddo 3 bilood markay ka soo wareegtay inantiina aanu dib isku arag ayaa inan aanu saaxiib ahayn aanu sheeko wadaag ahayn oo aanu jaamacaddana wada aadi jirnay aanu dee isku kalaas ahayn dhanka kubaddana kadaalika ayaan markaa barya waayey. Ilaa muddo 2 isbuuc ayaan ka arki waayey. Inanka derisna waanu ahaynoo markaas inankii arki waayey hadday jaamacad noqoto hadday dee dhalinyarta xaafadda noqoto hadday sportis noqoto. Marka inankii baan raadiyey maalin markaa waan kulan waxaan ku saaxiib dee nin rag isku sheekaa baynu ahayn intaa in ka badan kumaan dee intaa in ka badan kumaan waayi jirnana maxaa kugu dhacay? Inanku markaa xoogaa yara mental problem baa iska haysto, stress baa iskaga furano, nin dhalinyaraa iska furfurana wuu ahaa. Marka waxaa dhacay inankii waxaan ku yiri saaxiib maxaa kugu dhacay? Wuxuu yiri saaxiib family problem bay haysta. Marka waxaan ku yiri cid iga kaa aqoon badan ma jirto, family problemna kuma haysan karee, waxaa jira ii sheeg. May saaxiib family problem bay haysta. Adigu waan ku adkeeyey war saaxiib family problem kuma haysan karo, waxaa jira ii sheeg. Wuxuu yiri saaxiib stress baa iska ka haysto, nolosha baa igu soo cidhiidhi noqotay. Maxaa sababay baan ku yiri. Marka imuusan sheegin. Adigu muddo 2 isbuucan ka daba wareegayey war saaxiib waxaa jira ii sheeg. Marka maalin markaa ka mid wuxuu yiri war saaxiib inan baan Facebooka iska baranay buu yiri. Inantii Facebooka markaan iska baranay lamarkeedii bay isoo dirtay. Inantii waanu isbaranay waanu wada xidhiidhnay waanu kulanay buu yiri. Waxay igu tiri inantaana markaa isbaranayaan iyadoo kale laba magaalo un bay joogeen. Waana isla inantii aniguna hore u kulanay weey. Inantii bay isbarteen waxay ku tiri niyow dee amaan ku imaado ama aad ii timaadid anaa ku imaanaya buu ku yiri. Inantii buu u tegey hotel bay inantii degeen habeenkiina way isqaniineen. Laba habeen markay meesha joogeen ay maalin saddexaadka haddana sida aniga isoo dirtay isagana isoo dirtay ku tiri war iska tag magaalada iskaga laabo. Wuxuu yiri sidaa markaan dee u soo baxay baa waxaa soo dhacay fariin ah waxaa kuu bilaaban doonta nolol qurux badan, waxaa kuu bilaaban doonta nolol qurux badan.
Adkaat.
Anigii markaa wuxuu waan yaabay intaa markaa isoo dirtay haddana blog bay igu sii xijisay social media oo dhan inta blog bay iga saartay.
Waxaa ku qoran waxaa ku bilaaban doonta nolol qurux badan. Aniga markaan message-kii arkay, Ilaahay ima saloosin, dhinaca kale dhinaca wanaagaan ka fikiray. Waan isleeyahay inantii hami guur baa ku jira, inantii waa isguursanaysaan, waxyaala noocaasoo kalaa baa aniga igu soo kordhay. Ee xagga negatifeka waxba kamaan eeginba. Waxaa dhacay waan iska imid muddo 2 isbuucan wuxuu waxaan isku arkay xoogaa yar xanuun iyo dee xanuun aanan marka hore isku arki jirin baan isku arkay. Marka Ilaahay wuxuu qadaray maalin maalmaha ka mid inaan kaco oo aan dhakhtarka aado. Dhakhtarka markaan aaday baan ku uri caafimaadkooda iga qaad, dhiiggayga baa la baadhay. Ninkii dhakhtarkaaba markaa gaar biyo bax igu uri magacaa iyo adigu waan iswaraysanay. Markaasuu igu uri waad qabtaa, biigu uri waad qabtaa. Markaa waad qabtadaa wuxuu uri Ilaahay haddana ima salowsin ee maxaan qabaa? Markaasuu yiri bahalkii haleestaa waad qabtaa ee HIV-ga la odhan jiray. Wuxuu yiri Ilaahay wuxuu qadaray markaan intaa maqlay in geeri waxaan ahay inay igu timid, geeri waxaan ahay inay igu timid. Wuxuu noloshii baa igu madoobaatay, bartaan fadhiyey baan ku ilmeeyey, waxaa laaliya waxaan sameeyaan garan waayey. Waan ka soo kacay marka waan iskaga soo tegey. Wuxuu yidhi noloshu sidii marka hore ay ahayd hadda ima aha, waxaad moodaa inta aad la yidhi 2 maalmo ama 3 maalmood kadib aad dhiman doontaa. Waxaa dhacay adigu inankii markaan intaa maqlay baan xoogaa anigiina murugooday in sidaani xanuunka laga helay, waayo qof dhalinyaro ayaa saaxiib ahaydoon waa isku sheeko wadaag ahaydoon lagu yidhi bahalkaasaa laga helay dhibaatadeeda leeda. Ilaahay markaa wuxuu sababay aduu inankan u caqli celiyo, war saaxiib waa kan noloshaa iska noocaasa iskaga dulqaado. Waxaa dhacay marka Ilaahay amarkiisu inantiiba sawiradeeda tuso, aan ku inanta xanuunku qaasay sawiradeeda tus. Ilaahay wuxuu sababay inantu i tusay inanta anigoo isbarnay isku mid ahaayeen, aan 6da bilood wada hadlaynay ee hoteelka aan wada deganin ee Ilaahay bilaaqaniyadu maxay tahay iyo inanta ninka xanuunka qaadsiinaya labaduba ay isku mid yihiin, ay isku hal gabadh yihiin. Markaasaan anigina iska yara aamusay. Aduu inankiinaan u caqli celiyaan bilaa ku dhaho war saaxiib waxan waa iska adduunyo, qofna tiisa dhaafi maayo, noloshaada adduunyana iska sii wado. Waayahay bigu yidhi. Aduu waxaa Ilaahay qadaray inankii markuu 2 maalmo 3 maalmo kadib joogay inuu baxo tahriibo. Uu tahriibay. Marka aduu xagga Itoobiya marayay baa reerkoodii ka war heleen, dib baa loo soo celiyey. Markii dib loo soo celiyey magaalada dib loogu soo celiyey, haddana waan u tegey, war saaxiib maxay tahay sidani? War saaxiib buu nolosha inaan mar isdhaafiyo baan doonaya, nolol noocana kuma sii jiri karo. Aduu Ilaahay wuxuu sababay inankii markuu maalmo joogay kadib inaan maqlo geeridiisii oo inankii uu dhinta baan maqla. Sida uu qof bini'aadan u dhinto sida ugu xun uu ku dhintay wuu isirqiyey ama xadhig buu halkaa qoortaa iskaga soo xidhay wuuna is soo laadlaadiyey. Ilaahayna wuxuu qadaray inuu ninkii sidii ku geeriyoodo. Dhibka iyo rafaadka waxa mariyay inantii un bay ahayd ee bahalka u qoraysay. Ilaahayna bahalka inaga hayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Adkaatay, adkaatay, subxaan Allah.
Okay, gabar bay isoo dhiibtay laakiin kabaan xiranaya.
Mhm.
Waxaa dhacday wiil baan isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay xoogaa adiga reero isku meelo ka imaadana waan ahayn, reer Qansax oo kalena waa isla ahayn.
Haye.
Bas reer Qansax markaan isla ahayn waan isbabaranay. Kadibna dee meesha waa Kenya, marka Kenya wada deganahay. Wiilkii cabaar kadib adi waa sheekaysanay, jacayl baana dhex maray, aad baan isku jeclaanay, waxaan sheekaysanay aad baan iskaga sii helanay.
Haye.
Bas markaan sheekaysanay jacayl tiro badan baana dhex maray, waan isku xanaaqnaa, haddana waa heshiinaa, haddana waan isku xanaaqnaa, haddana waa heshiinaa. Markii dambe adi ilaa iyo heer guur waa isla gaarna markii dambe.
Mhm.
Maxaa isla gaadhay?
Bas heer ilaa guur inaan isguursano.
Okay. Haye.
Markii dambe wuxuu igu yiri waxba ma haysto, waa soo shaqaynayaa meelahan Suudaan iyo dhinacaasaan aadayaa, noo soo shaqaynayaa, ii joog. Waayahaa ir.
Haye.
Suudaan buu aaday, shaquu ka bilaabay, meeshuu ka shaqeeyey, haddana waan isdagaalnay, waan isku dhacnay, waa kala harnay marka.
Mhm.
Haye.
Asagii meeshiisii buu ka shaqeeyey ka shaqeeyey, dabadeed xanuun baa ku dhacay sokor ah. Wuu soo laabtay, Nairobi uu imaaday, xanuunkiis kortaa baa dhulka soo dhigay. Adiga isku hal dabaqna waa deganeen, isku dhoweyn. Markaa wuxuu ku dhahay abaayooy, marka sheeko nagama dhexayso, markaas waa kala harnay, dad un walaalo oo reer Qansaxun isla un bes un baan nahay, laakiin jacayl hore iyo wixii waa dhammaadeen markaas.
Haye.
Bas Markii dambe adi wuxuu igu dhahay, walaaley, maadaama aan xanuunsanayo waxaan u baahanahay inaa cuntada sokorta adiga aa ii karisid oo adeegayga iyo waxayga adiga aad ii caawisid ayaan u baahanahay. Walaaladihii magaalada way degan yihiin laakiin waa la kala fofog yahay.
Haye.
Bes waayahay.
Wuu kufsan doonaa ay daawadayda. Hey.
Bes adiga waayahay baan yiri. Cuntada u karin jiray, aad baan gacanta ugu hayay. Naagta guriga ka shaqeyso madowga oo kale gurigaan dhihi jiray ka soo hagaajiyey. Adiga gacanteyda cuntada ugu soo adeegi jiray, sokortaa ka ilaalin jiray. Adiga wuu ladnaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, walaalee, inaan dib iskugu laabanaan rabaa oo jacaylkeena halka ka sii bilaabano. Qof la quuri karo matid, qof aad u fiican baa tahay. Waay waayahay waa ini waa isku laabanay, waa sheekaysanay hadda iyo jacayl iyo kow.
Adkaatay.
Haddana wuu baxay, wuxuu igu yiri waa laabanayaa, Suudaan baan aadayaa oo noo soo shaqaynayaa, lacagtii aan arooskii guriga wax ku samaysan lahayn baa inoo soo shaqaynayaa, dee anaad ii joogtaa. Waayahaa ir marka reerkanaga iyo reerkiisii dadka dhan waa sukaan ogin markaa.
Haye.
Baxay, Suudaan buu aaday, shaqo meesha ka bilaabay. Xanuunkiina weli wuu qabaa laakiin wuu roon yahay markaan, alxamdulilah wuu fiican yahay. Wuu soo shaqeeyey muddo. Markii adiga xoogaa uu maqnaa sanad iyo wax 2 sano meelahaasuu maqnaa ayuu maalintan wuxuu igu dhahay "Jacaylka dee ha sheegin, maasiijyada taleefanka habeenka qadkas kagama baxno."
Waa isku dul seexataa.
Markii dambe Haa, bes markii dambe wuxuu igu dhahay waan imaanayaa, waanu ku doonanayaa, bil hebel sanadka markuu intaa yahay ayaan imaanayaa, waana ku doonanayaa, marka la soco. Waayahay. Xilligii ballantii baa la gaaray. Maalintuu soo bixi lahaa marka soo gaartay 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho meelahaasaa ka dhiman. Gurina noo raadi maase aroosaynaaye, markaa imaanana alaabtii aan gadanaynaa aqalkii.
Haye.
Bas waayahaa idhi. Guri raadis baa aniga galay. Aniga marka waxaan ahay gabar ilmo haysata oo garoob ah baan ahay markaas. Bas.
Markanaad ninka sheekeysanaysaan garoob baa tahay?
Haa, carmal baan ahay, cunug ilmo yar baa ii jooga.
Okay. Haye.
Wuu soo baxay, aniga waan isdiyaariyey, gurigaygii baan hagaajiyey, daahayo u gaad gurigii, shamac dhig, hebelow dhig, adigii ishagaaji gurigina halkiyee. Aniga waxaa iska dhiga nooc kale ilaa naag loo soo socdo la aroosi raba anahoo saaxiibkeed soo socdee.
Haye. Haye.
Bas waayo xilligii baa la gaaray. Berriyoo kale markuu soo baxay subaxii ayaa maanta oo kale saaluun tag, xino marso, anigiisa soo kala kici, balaayada gaaska cabitaanka soo dhiga.
Talow maxaa soo socda? Haye.
Haa wallaahi. Bas wuu soo baxay. Intuu soo saarnaa gaariga uu soo socday maaseej iyo taleefon maana wada dhigaynin.
Hey.
Halkaasaan marayaa, magaalo hebland ka soo gudbay, halkaasaan soo marayaa, halkaasaan soo marka inan walaashiis.
Bal muxuu ku samaynayaa? Sii sheega bal. Dadka qaar baa sheekooyinka sii fahmay. Anigu waa fahmay durtaba. Car garta oo kaas idinku. Ku soco.
Bas adiga meeshaasaan marayaa, wadanka meeshaasaan ka soo gudbay. Dee waad aragtay Suudaan iyo Kenya inta isku jiraan. Uganda la soo maraa, wada dheer baa la soo maraa, Kenya naftirkeeda dheer. Adiga wax badan baa loo kala socdaa.
Haye.
Wuxuu soo socdo message iyo taleefon ku wada hadalno, ku wada hadalno, ku wada hadalno. Markii dambe hadalkiisiyaa markii dambe gaaftay. Wuxuu igu dhahay xanuun yar baan dareemayaa. Maxaa la dhihi jiray, waan iska warhaynaynaa caawa. Marka meesha xilligaas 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 markay taan magaalada imaanaya, meeshaas baskana meeshiisa uu taga, marka waa garanaya, meeshaasaa imaanaya xilligaas saacadaasuu imaanaya. Waayahay. Anigii walaashiisaas raacnay, anigii xinaa marsaday, meekaab ay marsan adduunyo, gurigii baa karkiciyey, cashaan kariyey, hilib adeeg adduunyo. Waxaan ku weernay maxaa ilaahay ma kala kacsannahay.
Haye.
Waan baxay oo gaari baan qaadanay oo waan tagnay oo muddaan sii soconay oo taleefankii baan wacaa wacaa ma dhacayo. Waan wacaa waan wacaa, nag message u dir, nag wac nag. Markay ahayd tobankii, 11-adii, 12-adii la gaaro gaarigii imaada. Gaarigii markuu yimid baskii dadka dhan baa ka soo daadanaya, isaga ma soo socdo. Nag fiiri ilaa xagga horta baskii markuu soo istaaga xanuun laygu soo taagay, gariir gagagagagaga, aniga dhan qofaan fadhinin aan taagnin baa noqda, qalqaali baa noqda. Bas baskii dadkii dhan baa ka soo daatay.
Hebelow, hebelow, daaqadaha fiir, meel walba fiir, meel walba fiir, nag wax soo socda mare. Baskii baan galay. Baskii markaan galay oon saa u galay baa waxaan arkay isagoo kursiga saa ugu jiif, kursiga ka horreeya madaxa saa u saartay oo hoos u hogan.
Adkaatay.
Bes saastaa aan indhaha dhag ku siiyaani waa samray. Aa soo jiida waaba meydba. Waa
Mm.
Markaa markuu mehersaday mise weli meherkii muu dhicin?
dhinta naftiya. Maya, markuu imaado kadib inaan ismehersanay ahayd wiiggaa soo socdoo kale meherka dhacaya.
Hay.
Mm.
Bes waa saastaan garab ku soo qabtoon jaf soo sii maagayba waaba meydba. Nag naxdin waa anigi dee qur'aan afka saaro waalan gaaray inanta walaashiiseeda waawdii ay tiri waaba tan ku dhufata ila socota.
Hay.
Naxdin marka meeshaan meyd ka soo qaadnay, xaafadii baana keennay, meel baa la bariisiyey, subaxina waa la duugay. Dee naxdin iyo qalqal ilaa haddana ma guursan, cabsidii iyo naxdintii u dhacday beri nin iyo dambe iyo jacayl dambe wadnahayga sidii xanuunkii ugu dhaca. Laakiin Ilaahay wuxuu igu canaweedaa qur'aan baan afka saara, qur'aan laa ilaa qur'aan baan akhriyay akhriyay akhriyay, caadi baan noqday.
See noqotay marka? Markaa seebaad noqotay markii meydkiisii aad aragtay la soo qaaday gurigaagii aad tagtay ila ismaydin qabine, taad noqotay xaaladaadu marxalad siyaabaad gashay?
Wallaahi waxaa noqday waan horta baska markuu soo istaagay oon waayey oon fiiriyey oon arki waayey waani waxaa liigu soo taagay xanuun iyo jarayn iyo cabsi iyo lugihii oo dhulka hayn waayey iyo gariir. Waaba samra gudaha markaan gaariga uu galay oo qabtayna qofkii maba hadlaayaba.
Ilaahay ha u naxariisto.
Naxdin dee waa iska naxay dee waa garan kartaa qof nool uu sugaaye laakiin haddana meyd u imaaday.
Aad iyo aad. Faadimo, caawa waxaa lagaa rabaa.